AI. Garaadka macmalkii waxa uu mar keliya gelgelay suuqa shaqada, isagoo ka cayriyey kumanaan qof shaqadoodii. Waxa uu la wareegay shaqooyinkii xamaaliga ahaa ee warshadaha laga qaban jiray iyo shaqooyin badan oo dhanka internetka. Maantana waxa uu la wareegi rabaa shaqooyin badan oo ay ugu soo horreeyaan darawalnimada iyo macalinimadu. Markii ugu horraysay waxay aadamuhu arkayaan mashiinada oo kula loolamaya suuqa shaqada. Warkii hore war soo dhaaf. Tani waxay ahayd dhanka shaqadee. Maanta garaadka macmalkii waxa uu maraya heer uu isku dayo in uu gacanta ku dhigo xukunka dowladda. 12-kii Sebteembar ee sannadka 2025-ka, aadamuhu waxay markii ugu horreysay arkeen AI-gii ugu horreeyey ee xil dowladeed qabta. Sebteembartii ina dhaafay ee sannadkan 2025-ka, ra'iisul wasaaraha dalka Albaniya ee Master Edi Rama ayaa markii ugu horreysay ee ay u magacaabay wasiirka la dagaalanka musuq maasuqa. Dalkan Muslimka ee Yurub ku yaala waxa uu leeyahay: waxaanu aamin weynay bini'aadamkii oo waxaanu aaminay AI. AI-gani maaha mid robot ah oo la taaban karo, balse waa mid ku jira kombiyuutarada ay dowladda ku shaqayso. Waxaa lagu magacaabaa AI Diella, oo Soomaali ahaan noqonaysa cadceed. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena oo aynu ku laafaguri doono weydiimaha soo socda. Waa maxay AI? Waxaa laga yaabaa in aad AI-ga u taqaano keliya ChatGPT ama robotsko keliya. AI-gu ma aha intaasoo keliya, balse waa mid aad u kala ballaaran, si maalinla'ana waynu u isticmaalnaa. Faahfaahintiisa muuqaalka xaggiisa dambe ayaynu ku arki doonaa. Yaa sameeyey AI? Waxaynu guudmar ballaaran ku samayn doonaa taariikhdii AI, siduu ku soo bilaabmay iyo isbedeladii ku dhacayay. Waxaa kaleynu dul istaagi doonaa shaqooyinka uu AI-gu suuqa ka saarayo. Waxaa kaleynu eegi doonaa shaqooyinka aanay suurtagalba ahayn inuu AI la wareego. Muuqaalkeennan xaggiisa dambe waxaynu ku eegi doonaa sidee qofka dhalinyarada ah ee horumarka doonaya uu u adeegsan karaa AI si uu ugu fududeeyo noloshiisa maalinlaha. Xaguu ku socdaa AI? Sidee wax noqon doonaan 10 sano kadib? Ma dhaba inuu AI-gu ka bixi doono gacanta aadamaha? Nala soco ilaa dhammaadka muuqaalka xaqiisa sii kanaalkana inaad ku soo biirtaan waa free, lacag maaha.
Nice.
Waa maxay AI? Haddaynu si fudud oo la fahmi karo u qeexno waxa uu yahay AI. AI waxaa laga soo gaabiyey Artificial Intelligence, oo Soomaali ahaan noqonaysa garaadka macmalka ama garaadka gacanku samayska. Taasi waa dhankii luuqadii. Haddaynu si cilmiya u qeexno waxa uu yahay AI. AI waa qayb ka mid ah cilmiga kombiyuutarka, taas oo shaqadeedu tahay ama khusaysa in mashiinada la baro in ay u dhaqmaan sida bini'aadamka oo kale. Mashiinada waxaa la barayaa iyadoo lagu borogaraaminayo in ay u fikiraan sida bini'aadamka oo kale, wax u sababeeyaan sida bini'aadamka oo kale, u xalliyaan dhibaatooyinkooda si macquula. Qaybaha loo qaybiyo AI. AI-ga waxaa loo qaybiyaa iyadoo loo eegayo awooddiisa saddex nooc. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa narrow AI ama weak AI. Waa nooca ugu badan ee AI ee hadda la isticmaalo, waxaana loogu talagalay inuu qabto howl gaara oo keliya. Ma awoodo inuu ka baxo shaqada loo sameeyey, oo tusaale waxa u noqon karaa chatbot ama AI-ga qofka la sheekaysan karaa, Google Translate, Google Assistant, algorithmka uu ku shaqeeyo baraha bulshada iyo qaar badan oo kale. Nooca labaadna waxaa loo yaqaanaa general AI ama strong AI. Waa AI awood u leh inuu qabto dhammaan howlaha uu bini'aadamku qabto. Waxa uu leeyahay barasho, fikir, waxa uu xallin karaa dhibaatooyinka guud. Noocan ma aha AI weli la sameeyey, balse waa mid ay cilmi baadhistiisu socoto. Nooca saddexaad ee ugu dambeeya, super AI, waa nooc aad u caqli badan, kaas oo ka sarreeya maskaxda aadanaha. Waxa uu awood u leeyahay in uu la yimaado hal abuur iyo hindisayaal hor leh oo ay aadamuhu keeni kari waayeen. Waxa uu dejin karaa qorshayaal waaweyn, isagoo qaadanaya go'aano kama dambaysa, kuwaas oo ka sarreeya kuway aadamuhu gaadhaan. Noocani waa nooc halis ku ah jiritaanka aadamaha, welina lama hindisin, balse cilmi baadhistiisu way socotaa. Dood adag ayaana ka taagan, ma la samayn karaa mise lama samayn karo? AI-ga waxaynu u adeegsanaa si maalinla ah inagoon dareensanayn, oo tusaale ahaan calculatorku waxa uu ku shaqeeyaa AI daciifa oo awood u leh inuu furfuro masalooyin xisaaba muddo weliba aad u yar ilbiriqsiyo gudahooda. Social mediahu waxa uu ku shaqeeyaa AI, oo tusaale ahaan YouTube haddaad muuqaal ka daawato, waxa uu kuu keenayaa muuqaalo muuqaalkii la topic-ga amaba waxay ka hadlayeen wax u dhow ka hadlaya.
Sidoo kale, haddaad imika muuqaalkan qaadato, channel kala soo dhigto, YouTube-ku waa uu garanaya. Sababtu waa waxa uu ku shaqeeya algorithm wax loo yaqaano. Algorithmkaas ayaa garanaya. Dhammaan baraha bulshadu waxay leeyihiin algorithm. Algorithmkaasi waxa uu qiyaasayaa muuqaalada aad jeceshahay, dabadeetna wuu ku tusayaa si baraha bulshada ama hadba appka aad ku jirto aad muddo dheer ugu sii. Xaguu ka yimid AI? Maxaad ka taqaanaa taariikhda AI? Sidee ayuu AI ku soo bilaabmay? Qarniyadii hore waxaa jiri jiray fikrado, falsafado iyo sheekooyin ku saabsan samaynta makhluuq macmala ama qof gacan ku samaysa. Laakiin fikradda samaynta mashiin caqli leh waxay soo bilaabantay kadib dagaalkii labaad ee dunida. Ninkan oo lagu magacaabo Alan Turing ayaa keenay su'aal gelgishay suuqa tiknolojiyadda, keentayna in la sameeyo cilmi baadhisa aad u tiro badan, kuwaas oo sababay samaynta mashiinka macmalka. Ninkani su'aashu keenay waxay ahayd: "Can machines think?" Mashiinadu ma fakiri karaan? Su'aashan darteed aqoon-yahano badan waxay bilaabeen in ay u howlgalaan sidii ay u samayn lahaayeen mashiin fakiraya. 1956kii shir lagaga hadlayay garaadka macmalka oo ka qabsoomay dalka Maraykanka ayaa lagu bixiyey magaca artificial intelligence. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa socday horumarro aan xawaaro badan ku socon, oo waxaa la sameeyey aalado leh garaad macmala oo uu ka mid yahay kombyuutarkan oo lagu magacaabo Deep Blue. Waxaa loogu talagalay in uu dheelo ama uu ciyaaro ciyaarta chess. Sanadkii 1997kii Deep Blue ayaa ciyaar dhex martay ku garaacay ciyaaryahankii adduunka ugu yaqaanay chessta ee Garry Kasparov. Intii u dhaxaysay 2010kii ilaa maanta, AI-gu waxa uu sameeyey horumar weyn oo aanu hore u samayn. Waxaa tan loo aanaynayaa xogta badan ee sida fudud lagu heli karo. AI waxa waa hore loo soo saari waayey waxaan lahayn xog badan oo kaydsan. Markii la helayna waxa uu sameeyey horumar waaliya. Shaqooyinka uu AI la wareegay. AI waxa uu maanta la wareegay shaqooyin ay ka mid yihiin ka jawaabista wicitaanada xarumaha ganacsiga iyo ka jawaabista fariimaha la iskoogu soo diro WhatsApp-ada. Iyadii hore qof ayaa ka jawaabi jiray wicitaanka, amaba haddii fariin WhatsApp lasoo diro qof ayaa ka jawaabi jiray xarumaha ganacsiga, laakiinse maanta waxaa ka jawaabo badanaa AI. Waxaa kaloo maanta uu AI-gu qabtaa shaqooyinkii xamaaliga ahaa ee warshadaha laga qaban jiray. Sidoo kale waxa uu ka shaqeeyaa warshadaha soo saara electronicska. Meelaha qaarna AI-gu waxa uuba qabtaa soo saarista dawooyinka. Sidoo kale waxa uu fuliyaa qaliimo gaara. Waxa kale uu AI si cad ula wareegay shaqooyinka turjumidda qoraalada. AI waxa uu la wareegay quality control waxa loo yaqaana ama xakamaynta iyo hubinta tayada. Weliba waxa uu si fiican ula wareegay marka la joogo dunida reer galbeedka. Sidoo kale AI-gu waxa uu sameeyaa codadka, xataa waxa uu soo tabin karaa wararka iyo barnaamijyada. Data entry ama in xog meel la geliyo oo la falanqeeyo AI-ga ayaa la wareegay. Suuqgeynta, marketingka waxa afka Ingiriiska lagu yidhaha, iyadna waxa la wareegay AI-ga. Waxba la sameeyaa muuqaalo AI oo wax lagu xayeysiinayo, oo qofka wax xayeysiinaya uu yahay gebigiisaba AI aad kombiyuutarkaaga ku dhex samaysan. AI-gu waxa uu maanta dhakhaatiirta ka caawiyaa qaadista sawirada. Waxaa jira shaqooyin badan oo maanta halis ku jira oo AI-gu la wareegi doono, sida wax xisaabaadka fudud. AI-gu waxa uu la wareegi doonaa shaqo ay Soomaalidu aad u taqaano, adduunkana kaga shaqaysato, oo ah darawalnimada. Waxa uu dunidu soo saaraysaa baabuur iswado oo aan u baahnayn qof bini'aadama oo lacag ku qaata oo kaxeeya. Baabuurtana waxay ku shaqaynaysaa garaadka macmalka. Maantana waaba mid la soo saaray oo meelo badan oo dunida ah way ka shaqeeyaan. Shaqooyinka la rajaynayo AI-gu in ay la wareegto waxaa ka mid ah shaqada macalinimada, khaasatan macalimiinta dhanka internetka. AI waa ishiin ay wax badani ku kaydsan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa la fili karaa ama la qiyaasaya inuu wax u sharaxi doono ama uu wax u dhigi doono si ka sarraysa sida uu bini'aadamku u dhigo, waayo xogta uu bini'aadamku hayo iyo ta ku kaydsan AI-ga way kala badan yihiin. AI-gu waxa uu la wareegayba maanta, waxa uu la wareegay baynu odhan karnaa duulinta diyaaradaha dagaalka, oo maanta waxaa la iska dayay diyaarad uu qof kaxeeyo ama aad buu si gabaabsatay. Waxaa soo baxay drones ay samaystaan xitaa jabhaduhu. Waxaa jira shaqooyin aan la rajaynin amaba aan la filaynin inuu AI la wareegi doonaa. Shaqooyinka waxaa ka mid ah shaqooyinka u baahan curinta ama samaynta shay aan hore u jirin, tusaale ahaan samaynta hees, gabay, oo lagama yaabo marnaba dee inaynu arno AI oo abween oo gabayo, hees iyo buraanbura curinaya. Shaqooyinka kale ee laga yaabo inaan weligeedii alaheed AI la wareegin waxaa ka mid ah shaqooyinka la xidhiidha aadamnitimin, sida.
Nursingka, shaqooyinka psychologyga la xidhiidha, kuwa la xidhiidha caafimaadka dhimirka iyo shaqooyin badan oo kale. Lagamaba yaabo inuu AI la wareegi karo, waayo waa mashiin oo uma shaqayn karo sida bini'aadamka. Sidee buu qofka dhalinyarada ah horumarka iyo isbeddelka noloshiisa la rabaa uu ugu adeegsan karaa AI-ga inuu ku horumariyo howlihiisa maalinlaha ah? AI-gu waxa uu noqday howl fududeeyaha ugu weyn ee maanta dunida ka jira. Shaqooyin qaadan jiray saacado badan ama xataa maalmo, AI-gu waxa uu ku qabanaya ilbiriqsiyo gudahood. Sidaas daraaddeed, saaxiib, waxaan kugula talinayaa in aad AI-ga u isticmaasho fududaynta howlahaaga. AI-gu waxa uu kaa caawin doonaa shaqooyin muddo badan kaa qaadan lahaa, isagoo kugu samaynaya sikino keliya. Haddii aad tahay arday, haddii aad tahay macallin, haddii aad tahay ganacsade, intaba waxaa jira apps lagugu talagalay oo kaa caawinaya shaqadaada. Raadso oo adeegso, wax badan ayay insha Allah ka anfici doonaa. Muhiima markaad AI isticmaalayso, AI inaad u sheegin xogtaada shaqsiga, sida magacaaga, lambaradaada, dhammaan adugu xogaha shaqsiga waxaad u taqaano dhan ha u sheegin, sababtoo ah AI-gu maaha wax la aamini karo. Badankooda AI, sida khaasatan ChatGPT oo kale, way kaydiyaan xogta qofka. Xogta qofka markay kaydiyaan, waxay ka iibiyaan shirkadaha waaweyn waxayeysiista. Ma aha marka AI mid aamina. Bini'aadamka maanta waxa uu kaga cabanaya AI, arrimaha qofka ayuu soo faragelinaya, xorriyadda bini'aadamka ayuu qaadaya. 24-ka saacadood moobilkaagu gaar ayuu ka haya, adiga adnima dareensanin. Ma ogtahay moobilkaagu inuu gaar ka hayo? Oo tusaale ahaan, markaad niyadda ku qabato shay ah waxa aad u baahantay, shay aad u baahantay inaad soo iibsato kale, ama xog aad u baahantay inaad ogaato, isla markaad moobilkaaga furtaba ee aad gasho appka ugu horreeyay baraha bulshada, waxaa kaa soo horboodaysa wixii aad hadiir ka fikiraysay. Waxaasi waa maxay? Moobilkaagana ayaa ku basaasayo, ee ayga moobilkaaga ku samaysan ayaa adiga ku basaasaya. Taasina waa mid ku ah amniga qofka shakhsiga ah, waa shay halis ku ah. Intaas haddaynu kaga nimaadno taas, waxaa iyadna jawaab u baahan: xaguu AI u socdaa? AI-gu waxa uu samaynaya horumaro joogta ah oo sanadba sanadka kasii dambeeya waxaa la arkayaa wax aanu caqliga aadamuhu qaadan karin. Sanadaha soo socda waxaa la rajeynaya inuu samayn doono horumarkii ugu weynaa. Waxaa AI-ga loo adeegsan doonaa dambi baadhista, adeegyada caafimaadka, waxa uuna geli doonaa meel kasta ama field kasta oo nolosha aadamaha ah. Dhinac kastana waa uu geli doonaa, meelo badanna uu qaabayn doonaa. Waxaa jirta sheeko odhanaysa AI-gu waxa uu ka bixi doonaa gacanta aadamaha, waxa uuna kasoo horjeedsan doonaa aadamaha, waxa uu doonana wuu ku samayn doonaa, oo xataa wuu layn kara biniaadamka oo gebigoodaba adduunka ayuu ka dabar jari karaa. Sheekadani waa mid aan caqliga lahayn, oo aqoon-yahano badan iyo khubaro badan oo dhanka technologyga ayna waxay leeyihiin wax dhici kara maaha. Sababtu tahay AI-gan waxa uu ku shaqaynaya waa wax uu biniaadamku ku programmiyey. AI-gu wax aan loo dirsan ma qabto. Mashiinkan adigaa amraya waxa uu qabanayo, programming baad ku samaysaa, adigaa gelgelinaya sida uu u shaqaynayo, wuxuu qabanayo iyo qaabka uu qabanayo, xilliguu qabanayo, dhammaanadaa gelinaya. Lagama yaababa markaa la leeyahay in AI intuu isagu wax gaara inuu samaysto oo uu isagu ismaamulo oo uu bini'aadamka ka madax bannaanaado, waa shay aan dhici karin ayaa lagu tilmaamaya. AI-gu waa shay muhiima oo nolosha bini'aadamka la xidhiidha, sidoo kale waa shay halis ku ah. Ka taxadir ayaan ku odhan lahaa isticmaalkiisa. Intaas ayuu muuqaalkeenu ku eegi. Wassalaamu calaykum.